Waxaan maanta ciidamada Interpol ee booliska adduunka kala wareegnay nin eedeysana ah, Axmed Aadan Cilmi la yidhaahdo, ninkaasoo ku eedeysan lacag inuu ka dhacay shirkadda Almacruuf. Waxaan u mahad celinayaa intii ka soo shaqaysay, intii soo qabashadiisa lahayd, ciidamada Interpol oo sida gaarka ah noola shaqeeya, oo wixii baxsad isku daya meel walba adduunka ay ka tagaan oo laga qabanayo.
Waxaanu booliska caalamiga ah ee Interpol kala wareegnay eedeysane Axmed Aadan Cilmi, kaasoo ku eedeysnaa lunsasho hanti uu ka galay gudaha Puntland una fakaday dalka Kenya, muddana halkaa ku dhimanayay. Raadin dheer kadib oo iska kaashaday dowladda Puntland iyo hay-adda booliska caalamiga ah Interpol, ugu dambeyntii gacanta lagu soo dhigay eedeysanaha. Maantana Ilaahay qadaray inaanu kasoo dejino garoonka magaalada Garowe, sidaana aanu kula wareegnay eedeysanahaas. Waxaan rabaa inaan mahad gaara u jeediyo booliska caalamiga ah Interpol sida dhow oo la shaqeeyaan hay-adaha amniga dowladda Puntland, ayna dadaal dheer ugu bixiyaan sida ay usoo qaban lahaayeen eedeysanayaasha ama dadka dembiyada ka gala ee fakada, sidii dib loogu soo celin lahaa, sharcigana loo horgeyn lahaa. Aad baan ugu bogaadinaynaa shaqada ay qabteen, horena noola qaban jireen, haddana noola qabanayaan. Eedeysanayaal sidaas oo kale ayaguna dembiye galay oo lagu raad joogo ayaguna ay jiraan insha Allah, kuwaasoo isugu jira kuwo waddanka gudihiisa galay oo cararay iyo kuwo dibadda ku galay dembiyo, kuwaasoo ayaguna lagu maqan yahay insha Allah, lana soo qaban doono, sida kuwaan kan hadda aanu la wareegnay iyo kuwa hore aan la wareegnay, sidaan ula wareegi jirnay aanu ula wareegi doono haddii la yidhaahdo, sharcigana la horkeeni doono haddii la yidhaahdo. Mar labaad waan u mahad celinaynaa Interpol sida ay noola shaqaysay. Waxaan rabaa inaan fariin u diro dadka dambiilayaasha ah ee dembiyada ku gala gudaha Puntland, isku daya inay cararaan. Waxaan idiin sheegaynaa, meel kastoo aad gashaan, si kastoo aad u carartaan, si kastoo aad u dhumataanba, inaanu nahay kuwa idin soo qaban doona, sharcigan idin horkeeni.